Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo xalay ka dhacday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taasi oo lala eegtay goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, waxayna si gaar ah ugu dhacday duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka cirka ee lagu beegsaday laba saldhig oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin aagga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, isla markaana lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh, sida ay hadalka u dhigeena. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in la burburiyey goobaha la duqeeyey, welina ay wadaan qiimeynta waxyeelada kooxda kasoo gaartay weerarkaasi. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah si wadajir ay ugu qaadeen fariismo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduuda. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay soo Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa howlgallo cusub oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka socdeen gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu xoreeyey degmooyin iyo deegaano ballaaran oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmuduga. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo kuwa Turkiga ayaa badi waxa ay duqeymo ka sameeyaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo ay degan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo xilliyada qaarna weeraradaasi lagu beegsado saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ku aadan duqeynta ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ay sheegteen inay khasaare ku gaarsiiyeen dhankooda. Ha yeeshee dadka deegaanka oo dhankooda warbaahinta u waramay ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jug xoogan oo ku aadan degmada Galcad ee gobolka Galgaduuda. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.